Dalku wuxuu u baahnaa Muuse iyo Ciroo laysku jarjaraa. Muusoo naxariisna leh ayuunba horta dalku ku wanaagsanaa. Waxaan uga jeedaa Muusoo nin adaga. Horta runtaan maanta idiin sheegayaaye, Muuse steerinka keligii baa hayey.
Dulucda khudbaddu waxay ahayd mid sanad waxqabadkii sannadeedka ku isbedhigaraysan oo saxdii ahayd, soomaad garan, waxaana inoogu muuqatay positive.
Sidaa aad u sheegtay, adiguna wakhtigaaga ku ilaasho, cid kalena wakhti ha ugu kordhinin. Wuxuu idhi golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka cid wakhti loogu kordhinaya ma jirto. Madaxweynahana waxaan leeyahay, adiguna wakhtigaaga taa u ilaali.
Somalilaanta nacab waa la buufinayaa, ictiraafkeeda waxay nacab waa la buufinayaa, babab babab babab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbadsanimadiisa dastuuriga ka jeediyey labada aqal ee golaha guurtida iyo weliba golaha wakiilada. Khudbadan oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaan wax ka weydiinay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa sida ay u arkaan khudbadda iyo waxyaabihii uga baxay khudbaddaasi madaxweynaha. Soo dhaweynaya walaal, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, bal wixii khudbaddii madaxweynaha ee saaka uu ka jeediyey labada aqal kaaga baxay hal iyo laba nagala wadaag.
Walaalo, waa dhowahay, telefishinkana waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cali. Adna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa, dhammaan bahda telefishinkana halkan ka salaamaya. Niyo khudbaddii madaxweynuhu maanta uu soo jeediyey meelo badan bay taabanaysay, laakiin hal mowduuc oo kaga hadlay gobollada bariga, degaan ahaana aan ka soo jeedo. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay colaadihii ka socday gobollada bariga, sida gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Sool maanta waynu ognahay xaaladdeedu halkay taagan tahay iyo nimanka goonigoosadka ay halkay istaageen. Gobolka Sanaag oo uu madaxweynuhu nabad ugu baaqay oo uu tegey oo layskugu yimi oo gogol nabadeed laga daahfuray. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu qodobkaas uu soo qaatay oo ka hadlay wax allaale wax ka xidhmay inaanay jirin. Madaxweynaha iyo bahdiisa wasiiraduna aanay isku warhayn, gobolkaana nabad buuxda haba yaraatee aanay ka xidhmin. Safarkii madaxweynuhu ka tegey intii ka dambeysayna dhowr dagaal oo kala duwan oo ka dambeeyay ka dhaceen.
Bal saaka khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga baxay talo?
Horta madaxweyne Ciro 12 sannadood baan dabada ka soo waday. Waxaan isleeyahay ninkaa badiyaa waa yar yahay. 12-kaaba isagoo public speaking ku hadlaya ama isagoo dadka la hadlayaan dhegeystay. Ciro anigu wax kale hadalkiisa kama qaato. Waa nin nabadeedoo nabadgelyada wuu yaqaanaa Cira, sida nabadgelyada sida dadka loo idhaahdo nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, nabadgelyada ayaynu ilaalinayna. Laakiin Ciro wax kale nin wax kale laga sugayo maaha. Dalku wuxuu u baahnaa Muuse iyo Ciroo laysku jarjaraa. Muusoo naxariisna leh ayuunba horta dalku ku wanaagsanaa. Waxaan uga jeedaa Muusoo nin adaga. Horta runtaan maanta idiin sheegayaaye, Muuse steerinka keligii baa hayey, adaygiisuna wuu fara badnaa, adayga badanna waa lagu jabaa steerinka, laakiin qof lama hayn. Laakiin waxaan filayaa saaxiibkay Ciro steerinka inaanu keligii hayn. Haddii dalka gaadhiga qof ay saddex qof ama laba qof kula wadaan, dee gaadhiguu gadoomayaa marka dambe. Gaadhigu ilaa darawal quruu leeyahay. Ma fiilayo inuu Ciro keligii darawal yahay.
Xildhibaan, waan ku soo dhaweynayaa. Bal khudbaddii madaxweynaha wixii kaaga baxay hal iyo laba, maadaama safafka koowaad ka soo muuqanaysay, bal nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya. Horta marka ugu horreysa, dhallinyaradiinnu aad iyo aad baan ogahay inaad waddanka iyo dadkaba aad jeceshihiin. Ilaahay shaqo wanaagsan idin siiyo, waa idiin ducaynaya. Dee dad adduunyaba Ilaahay idiin barakeeyo. Madaxweynihii maanta khudbaddu inoo sheegay 150 qodob bay ahayd, 100% intuba dowladdiisay ku saabsanayd iyo waxqabadka dowladda uu odaga ka yahay ayuu ka aad iyo aad baan uga mafsuudnay 100%. Waxa ugu badnaa oo ugu wanaagsanaa waxqabadkii uu qabtay, guryo la dhisay, ciidamo la qarameeyey, waxyaabo badan, iskuullo la dhisay, waxyaabahaasoo dhan wuu taataabtay oo waxay ku jiraan qoraalkan bay iminka ku jiraan. Iminka aan haaba waagtii la qaybiyey ee khudbaddiisu ku jirtay, saasuu khudbaddiisu waa taasoo qoran. Soo ma waxa ugu halisaysnaa, ugu wanaagsanaa ictiraafkii uu keenay, aad buu u nasiib badnaa.
Sanadkii hore sanadkan maxay kaga duwaneyd madaxweynaha?
Khudbaddaas waxay kaga khudbanayd Tii hore dee ma ahayn dowladnimo lagu ictiraafay, ma ahayn, waxay ahayd silcarays baynu taagnay. Soomaad fahmay?
Maxaad uga jeedaa silcarays?
Silcarays waxa weeye cidlaynu joognay, laakiin maanta dowlad baa tahay. Dee tan tii dowladnimada weeyaan. Dee isagaabaa dhameeyey, laakiin waxa weeye waa buufin doonaa wixii noo yimaada haddii aan la yidhaahde Somalilandta nacab waa la buufinayaa, ictiraafkeeda wixii nacab waa la buufinayaa, babab babab babab.
Magacayga waa Najma. Sidoo kale Galaydh Media waan soo dhaweynayaa. Khudbaddu meelo badan bay taataabanaysay. Ilaa saaka waxaan tegey 8dii subaxnimo si aanay midi ii dhaafin. Waxaan aniga igu adkaatay oo aan ka qaatay oon madaxweynahana leeyahay sidaa aad u sheegtay adiguna wakhtigaaga ku ilaasho, cid kalena wakhti ha ugu kordhinin. Wuxuu idhi golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka cid wakhti loogu kordhinaya ma jirto. Madaxweynahana waxaan leeyahay adiguna wakhtigaaga saa u ilaali, wakhtigan baarlamaankana saa u ilaali. Dee ballanta waa sidaa. Commissionkana waxaan leeyahay wakhtiga hala ilaaliyo, shaqadiina u guto oo wakhtiga ilaaliya. Waa mahadsantiin idinku.
Waxaa la dhahaa Xaashi Cabdikariim Rashiid. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka ballaadhan ee Daami. Nin reer Daamiin waan ahay. In maanta wasiir helo dee faraxsan nabad qabateeno. Dee xukuumadda cusub ay bilatoonka wasiir baan ka helay. Madaxweynahana maanta si fiican buu hadlayey. Waanan ku hambalyeynay, waan bogaadinayaa. Waana madaxweynaha keliya maanta markani mustaqbal wanaagsan jiilka kacaya iyo intii la jaan qaadayba ictiraaf inoo keenay, sinaan buu ka shaqaynayaa, cadaalad buu ka shaqaynayaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee jaanis Somaliland maanta uu keeno. Waanaan hambalyanaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Cir. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maanta wallahi si fiican buu hadlay, nacab iyo shisheeye sokeeye buu la hadlay, hadalkiisuna meel dheer buu gaadhayaa. Qofkii damiirle maanta wuu fahmayaa, kaan damiir lahaynna dee loo sheegi maayo. Markaa madaxweyne maanta si damiir luu hadlay, dee caalamkuu la hadlay, weliba intii wax fahmaysay buu la hadlay.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inuu saaka tegey labada golo baarlamaan asagoo waddankiisu la ictiraafay, madaxweyne la ictiraafsan yahay oo labadii golo baarlamaan saaka tegey inuu yahay. Madaxweynuhu hayaankaa sii wado, waanu ku garab taagannahay haddaan nahay muwaadiniinta Somaliland. Madaxweynaha waxaan baab kuu dirayaa uun, madaxweyne, qorshihii arrimaha gudaha ee ay ugu weynaayeen waxyaabaha dhallinyarta ee qorshaha gudaha, bal aada ugu fiirsa halkaa oo qalinkaaga iyo caqligaaguba ha qabtaan.
Ugu horreyn walaal og soo dhaweynayaa, bal magacaaga?
Magacayga waxaa la Nasre Cabdiraxmaan Aadan. In madaxweynihii khudbaddu saa ka jeediyey waxaan ku faraxsanaya inuu yidhi beelaha walaalaha ee galbeedka ee colaadu dhex taalo inaan nabadaynayo oo walaalnimadooda dhex dhigayno. Waan ku faraxsanaya madaxweynuhu khudbaddu saa ka soo jeediyey. Hambaliyo.
Habka ciidamada, habka heshiisiinta, habkii ictiraafka, afar grade oo aan daawanay oo si fiican u daawanay, afartuba sax bay noogu muuqdeen. Inta tallaabooyinka kale wax badan oo kalena waxay noogu muuqatay inay hadday taasi noo saxanto inaan rajaynayno. Xisaabta calculuska leedhaa ninka yaqaana baa garanayee, waxay leedahay 13 dariiqo oo la raaco. Haddii dariiqada ugu horreysay kugu soo baxaysa aad garato, xisaabtu way isu kaa xidhaysaa. Haddii dariiqadu kaa aad la weydo oo dariiqada 12aad sideedaad u qaatay oo tii 14aada, way kugu adkaanaysaa, buugguna uu kaa buuxsamaya. Buuggu buuxsami maaya, si wacan bay dariiqadu igu muuqatay, insha Allah.
Dulucda khudbad maxay noqonaysaa?
Dulucda khudbaddu waxay ahayd mid sanad waxqabadkii sanadeedka ku isbedhigaraysan oo saxdii ahayd, soomaad garan, waxaana inoogu muuqatay positive.
Celinaya waxqabadkii dowladda intii yaradee sanadkii iyo dheeraadkii ay joogtay ay qabatay, sababtoo ah wax mucaarada maanta madaxweynuhu ma leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad, dadkana cadaaladda ku dadaal inaad ku sinto, waddankana ugu shaqayso saad imka ku waddo. Waana soo dhoweynayaa khudbaddaana. Waxaan leeyahay waa mid xasaasi oo loo baahnaa dadka in loo soo bandhigo. Waxaa aad muhiim u ahaa qodobka ah dastuurka. Dastuurka waan soo dhoweynaynaa, maasha Allah. Dastuurka wuxuu u baahan yahay wax badan in lagu kaabo oo wax badan lagu soo daro oo dadka horumar la gaadhsiiyo. Taana waan soo dhoweynaynaa. Guddiga uu magacaabayo madaxweynuhu waxaan leenahay hore ugu soco. Aqoonsigana sidaad u waday iyo hawlihii halkay ku jireenna halkay ka sii ballanqaad oo ka sii wad. Aadna waan kuu soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow. 5ta sanee dambena waxaan jecelahay inaan ku dooranno.